Hanti intee leeg baa kaa taala ood maranaysa haddaad qiyaasto?
Hanti aniga ilaa 8000 oo dollar iga taalay.
Hadda waxaa barbarkeyga taagan mid ka mid a ganacsatada ay hantidoodu caawa goobtani ku burburtay. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Magacaaga ku bilow, bal ka warran dareenkaaga iyo hantidaada burburtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cismaan Warsama laydhaa. Labadan bakhaara isku xiga anaa ku jiray oo kuwii ku ganacsanayay bay ahaayeen. Dee waa dab kaa kacay baa qabsaday, dabkuna ilbiriqsi, one second. Markaanu saa u taagnayn intuu soo wareegayey waxaa minute baa u dhexaynayey meheradaha kolba. Markaa dab dee waxa aan laga qiyaasi karin buu ahaa oo aynaan garan karin dee qaabku u soconayo iyo siduu u socday. Dee dhulkuna waa adiga arkay, wax u ekaaday oo kaa macal waxa la dumiyey gurigii dhismaha ahaa ayaa la dumiyey oo si loo baktiyo. Markaa dhinaciisa markaa dhulkii oo dhan wuu isla basbeelay.
Walaal, maadaama oo laba saad noo sheegtay laba meheradood ood goobtani ku lahayd ay burbureen oo sidoo kale hantidii taalle ay gubatay, hanti intee leeg baa kaa taalla ood maranaysa haddaad qiyaasto?
Hanti aniga ilaa 8000 oo dollar iga taalay. Dee waana wax Ilaahay keeno, wax la dee qaban kara maaha. Marka Ilaah un baan cawil weydiisananaa dee, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaa.
Waayo walaal, Ilaahay ayaanu idin baryaynaa inuu cawil khayr qaba idin siiyo.